Qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee shidaalka keena Somaliland ayaa ka digay shidaal halis ah oo kasoo degaya dekedda Berbera. Shidaal nafta ah oo ay sheegeen in lagu shubayo keydka haamaha shidaalka Berbera, xaddiga silfarta ku jirtana ay gaarayso 2000 oo ppm oo ay hore u xadiday dowladda Somaliland shidaalka la keenayo gudaha Somaliland silfartiisu inaysan ka badan 500 oo ppm. Ganacsatada shidaalka ayaa warqadda u diray Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, maareeyaha kaydka haamaha shidaalka Berbera iyo hay-adda tayadhowrka Somaliland. Waxay si adag uga hadleen in dowladda Somaliland ay horey ugu saxiixday ganacsatada shidaalka inaysan keeni karin Somaliland shidaal silfartiisu ay ka badan tahay 500 oo ppm. Waxa ayna dowladda Somaliland la socodsiiyeen haddii markabka shidaalka wado laga shubo inay ka dhalanayso in uu jabiyo sharciga Somaliland u yaala ee lagu mamnuucayo shidaalka silfartiisu ay aada u badan tahay. Sidoo kale waxay war-saxaafadeedka ku caddeeyeen shirkadahani inay u soo socdaan saddex markab oo sida shidaal ay ku yar tahay silfarta, oo haddii la dejiyo markabkani ay waayi doonaan meel ay dhigaan shidaalkooda, taasina sababi karto in ay lumiyaan dhaqaalo fara badan.